Markaasuu odhan lahaa Ceerigaabo qaado isaga. Dhulbahantuhu meel kasta dagaal bay gelayaan, dagaal bay rabaan inay qaadaan. War dagaal waa laga dhargaa, waa lagama faa'iido. Ceerigaabana nimanshii seediyaasha ee Isaaq durriyaddii waxaan leeyahay, seediyaa sii daaye nimanka Dhulbahanta iska daaye, waa talada iga gaadhsiiya. Nimankan
Dhulbahantow, Ceerigaaba waa ina daysay, Ceerigaabana annagoo reer Puntland soo celinayna. Marka waxaan leenahay sidii aad Caynabo ku soo celin lahaydeen, sidaad ku soo war ii sheeg tuulooyinka laga haysta, ii sheeg Dhulbahante, ii tiri.
Dhulbaato waxaa laga, okay, Dhulbaato tuulooyinka laga haystaa tiriraya muudkan.
Haya, ii tiri, ii tiri.
Muudgal, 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 muudgal. Dhulbaato waxaa laga haystaa Caynabo, Fiqifuliye, Allahu mustacaan, Ceerigaabo, Allahu mustacaan. Waa reerka keliya Gar Adag ilaa sideed baa laga haystaa Dhulbaante. Ilaa sideed baa laga haystaa magaalo. Reerka maxaa laga difaacaa? Waa addoommo masaakiin. Aniguna Dhulbaanta wallahi ma jecli, wallahi. Sababta waxaan ku jeclayn laba berigii yaraantaydii waa lay khalday aniga. Waxaa laygu khalday reerkan baa layi aad haddaan qabiilada la bedelay Dhulbahantaa waa bedeli lahaaba. Waa lay khalday yaraantayda, wallahi waa lay khalday. Aabbahay wuxuu ahaa inuu ka dhasho Soomaalida kale. Muxuu Dhulbaantay iyo dad calankayga calan.
Adeer maya, Dhulbaante in adeer Muuse Ismaaciil baa uga magaranaysaa uga quusgooyey meeshii loola jiray Ceerigaabo.
Calankan waa calankii Majeerteen xasuuqay. Suldaan kala soo suldaan hadal. Calankanu waa calankan Majeerteen ka difaacnay weeye. Majeerteen oo Kaalkacyo laga qaadi rabo waa calankan ka difaacnay weeye. Haye Majeerteeno, sidee waxay ugu yeeleen naadirayaal? Maanta waxaad leeyihi annagaa Soomaali ugu sarreeya.
Kaana dadkaaga maxaa ka baaba xataa shaashada nagama qurxinayaan. Nacallaa gudub iyo dheer buraa waxaan ku daawanaya waaba wax.